Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kasta adduunka joogtaan waa idin salaamayaa. Ilaa shalay waxaan arkayaa fiidiyoyaal ay jarjaray oo maaragtay gabar nin way qabay leedahay ee codkiisa soo duubtay, dadka usoo bandhigaysa bulshada oo dhahayso ninkiibaa maaragtay saan idhahay, codkiisa bal ila dhageysta. Codkii markaan dhageystana wax dhibaato ah oon ku arka ma lahayn, oon ka ahayn anigaa wax idin siinayo adii wiilkayga, social mediaha iska dhaaf, dadkan warkooda iska dhaaf, iyo hal reer uu markaas yacni carabka ku dhufanayo, sababtay ku imaatana aan garanaynin ama ay dadka fahmi karinba, sheeko iyagoo wato inay maaragta reer lasoo magac qaado meelay ka imaata kuma jirin, oo sheekada maaragta sheekaba sheekaa keentay Soomaali dhahdaaye, sheeko keenta ma aysan jirin. Gabadha marka waxay leedahay ninkii ilmahan buu igu dayacay, wuu inkirayaa. Markaan codka dhageystana wax inkiraad ah uu wiilkaa sameynayo ma jirin. Wiilka waxaa waaye Nimcaan Hilaac. Waxaan la yaabay oo ka mid ahaa fiidiyoyaashaan arkay, Nimcaanaa lasoo qarxiyey dadka lahaayeen. Markaan codka dhageystana wax lasoo qarxiyey oo qalad ah uu ku hadlayay halkaas arrin ma ahane ma aysan jirin. Waxaan arkayna un gabar xanaaqsan oo leh ninkiyaasaan iyeelay, xaaskiisa kaluu rabaa, cunugayga ma ilmaha kaluu ka fiican yahay. Ma Soomaaliya waxaa isweydiinaa, ninkaas ilmo hore oo gabadha kale u dhashay asagoo leh ilmahanaan dhalay, ilmaan dhalay, ma aragnay? Mase waxaa caado noo ahayd inaan naadino cunugi noo dhasho oon dhahno cunugaa noo dhashay? Waxaasaan samayn jirna annaga. Gabadhan iyadaa ogolaatay marka hore in la qarsado, qariskiina waxay ahayd inay ku joogto, inay dood ka keentana ma aysan ahayn, ay yacni cod soo bandhigto. Ayaamahana dadkii sirta isla ogaa oo haddana isduubayaa soo badatay. Gabadhaa ma iyadaa dhibaato wado oo reer rabta inay dumiso, mase iyadaa qalad laga galayoo qaladkeedii laga galay ayay waxay u rabtaa in looga soo garbaxo? Qofka xaqiisa hadduu doonaayo waa si wanaagsan inuu u qaato. Gabadhan waxay tiri reerkaygu waa ogaayeen, reerkaygu iga doonta ninkan, reerkiisa waa ogaayeen. Marka maxaa waalaayo, maxaa wareerinayo? Ninkii waa uu ogolyaha biilkeeda inay meesheeda joogto. Teeda kale, haddiina loo soo ooyo qiiro jabaanaa naqaanaa oo maaragtay qofkii lala safanayo la dhahaayo qof baa la yeelay, qof baa lagu xadgudbay, yacni kii kale adoon fiirinin ooda ka wardoonin, kii kale ma dhintay talow ma ogin, dib uma fiirino. Waahi ma ahan inaan ku diganayo ee qof ibni aadan ah oo wax ku sameeyey gabadhaas ma lahayn. Iyadaa weerar ahayd, iyadaa reer kale u duuleysay, iyadaa gabar maskiin ah oo hadalkeeda la maqlin oo weligay wax sheegayo oo ku dhegan aana arkin ama iyadoo hadlaysa aana arkin ayay ku dheganayd, faraqa haysatay. Waxay leedahay ilmaheeda ma ilmahaygu ka fiican yahay, maxaa la dhahay, hadduu saan u sameeyo ani asaga islama hadlayno. War adaa shalay imaatay, adaa ogolaatay in lagu qariyo, adaa dhuumanaysay, haddana inaad dagaal la imaato reerkii waxaad leedahay weerar kuma ihi, haddana waxaa cad oon u jeednaa inaad weerar ku tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aadaan ula walwalaa markaan arko iyagoo ooynaayo oo dayacan. Gabaray, ka fiirso meeshaad galaysid. War iska ilaaliya inaad nin maaragtay aanan dan kaa lahayn inaad qarsato. Maanta waxaa idiin sheegayaa gabdhow, sir gabdho badan aysan ogeyn oo yacni ragga ku saabsan, raggayayna maqline. Waxayna tahay gabarey, waxaa ogaataa ninka Soomaaliyeed ama nin kasta ha ahaado, gabdhaha ulama sheekaystaan inay guursadaan. Gabdhaha yacni uma meher qarsadaan in ay dan weyn ah ka leeyihiin, in Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas maaragta u fududeeya ma ahana, inuu Ilaahay ninka usoo jeediyo gabadha oo maaragta Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa naxariis iyo ugu beera ma ahane. Si kale maaragtay ninka gabadha uma haysto, wuxuu u haystaa bes gabadhan la baashaalo, iska dhadhamiyo, iska fiiriyo, taas kale may la mid tahayoo waxaasay ragga sameeyaan. Gabadha laakiin ninkii la hadlo ama ee istiraahda ninkan waa kaa mustaqbalka ka dhigan lahayd ayay la sheekaysataa, ayay raacdaa, ayay guursataa. Laakiin waa ka duwan yihiin ragga. Waxaa ogaataa asagoo xaaskiisa jecel, asagoo qabo, asagoo ilmuhu u hayso, asagoo ku kalsoon ayuu mid kale raadinayaa. Ma ahan yacni tan inuu nacay. Dadka qaar ama dumarka qaar waxay u arkaan ninkan hadduu naag kala guursaday inuu naagtiisii hore ama xaaskiisii hore nacay. Ma ahan, laakiin waxay ka tahay baahi u hayso oo Ilaahay ku abuuray unbuu ka raadinayaa gabadhaas kale, asagoonan dan iyo xaajo kale kala hayn. Bes xaajadiisan inuu ku guto ma ahana, wax kale uma aadayo. Laakiin gabdhow, annaga waa is ognahay, gabdhow waa is ognahay, ninka kula hadlo waa inaad dan ka leedahay bis ood guursatid, kan kale waqti ma siisid. Inta badan waay.
Dad waa iska jiraan maaragta suuqa iskaga jiro oo sidii raggii oo kale iska dhaqdhaqaaqo oo dan kale, yacni iyadana gabadhaas 20-ka nin wado waxay isleedahay kan lacag ka qaad, kan lacag ka qaad. Laakiin waxaa ogaataan gabarey, ha isku aaminin nin maaragta waa ku qarinaa ku leh. Gabar walaashaa ah oo guri u dhisan yahayna yacni problem iyo buuq ha ku furin. Gabadhaan hadda gabadhaas kale ayay la tartamaysaa, ay leedahay haa baasbooru iga raacay, kanuu iga raacay. Gabadhaas ninkeeda iyadaa ku dadaashay, iyadaa geysatay Maraykanka, iyadaa maaragtay uu qabay, iyadaa lagu wada ogaa. Laakiinse hadda adiga iyada la tartan isleedahay oo maaragtay Soomaali isku jilciyo, isu oysiiyo, wax yacni loo ooyo meeshaas ama oo dhib ah inuu waa ku wanaajinaa kulahaa ma ahane, ma ana arkeynin annaga hadda ka hor. Qofkii arkaa arkay Abuukar Cawaale oo qaadiid ah. Hadda ka hor waxay lahaayeen dadka waa lasoo qarxiyey, qabiiluu caayay, daduu caayay, dada iisoo diray. Waan dhegaystay. Markaan dhegaystay waxaa isleedahay waa Abuukar, Abuukar waayo qofkaana isleedahay. Laakiin markii dambe waxaa ogaanay inuusan asaga ahayn, qabiilo Soomaaliyeed uu caynayo qofkaas, asagana ma ahayn. Marka waxaa is idhi Nimcaan qof u cod eg miyaa la keenay? Kolley waa Nimcaanay dadka leeyihiine, qof u cod eg miyaa mase waa asagii saxda ahaa? Laakiin waxaa ogaataa qof walbaba ceebtaada, markaa qofka ceebtiisa raadisid, adna Ilaahay subxaana watacaala taada ayuu soo bandhigayaa. Iska daa dadka ceebahooda, iska daa ninku qabay oo waa i qabaa aa leedahay inaad codkiisa soo bandhigtid. Wax adiga kuu fiican, sharaftaadana u fiican ma ahan. Waxaa ogaataa ilmahaagaas yarka ah wax u fiican ma ahan in ay hooyadiis iyo aabihiis ishaysaysteen. Aabihiis hadduu cunugaaga uu raali ka yahay, uu waa biilanaa kuleeyahay, maxaa waaye Soomaali weyn waxaa ka rabtid aad ugu soo bandhiganaysid? Meesha maba yaalaanba. Adigaa is ceebeynaayo, adigaa cunugaaga ceebeynaayo. Walaalayaalow, gabdhaheena Soomaaliyeedow, nimanka iska ilaaliya. Ninka ha u guursanin yacni gabadhaas kalaa guriga ka baxayso, gabadhaas guriga ka saar intaa is leedahay. Adiga bohol ha ku dhicin, adiga hog ha isku ridin. Dad badanaa laga yaabaa inay ku dhahaan maantay ah waa laguu qaldamay, laakiin wax ka jira ma lahan. Qofka kuugu sacabtumaayo gardarrada aa samaynaysidna yacni meel fiican kuuma wado. La soco, gabar walbaan sheegayaa, Ilaahay uga cabsada. Ninka hadduu ku rabo afara Ilaahay u baneeyey ood ku gelaysid, ha iqarinin dheh, isoo bandhig dheh. Haddaa isku afgarataanne afkaaga qabso. Iska daa gabareer gabar u dhisan yahay inaad ka dumiso oo walaashaa ah, wax adigana kuu fiican ma ahan, asaga ninka kugu raacayana uma fiicne. Taas la soco. Khayr ayaa idinkaga tegay Soomaaliyey. Aan dadka qaldan qaladkooda ha loo sheego, yaan lagu raacin, yaan la dhihin ninka afara Ilaah u baneeyey, damacana Ilaahaa siiye, wuu guursan karaa, maxaa loo bursanaya loo haystaa? Waa khalad. Aniga se ila tahay oona u jeedo wiilkaas waa laga qaldan yahay. Qaladay samaysa waxay ahayd in la dhaho naayaa khaladaas samaysay, ninkaaga codkiisa waayaa u keenay in la dhehey ahayd. Laakiin in laga dhageysto la dhaho haa wuu ku qaldamay, waa codkiisii. Bal yaa soo saari kara hal qalad uu gabadhaas yacni iyo cunugeedu ku dhahay? Yaa ka soo saari kara cajaladahaas la wadwaday? Khayraan Soomaaliya idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culummadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.